Xildhibaan, muddo 14 sanadooda ayaad meesha fadhiidaan kursiga. Shacabka maxaad u soo bandhigi kartaan waxaad qabateen?
Maya, annagu caqabad kuma nihin, saaxib. Ilaa shir guddoonka cid walbina way ka hadashay inuu diyaar naga yahay xeerku. Annagu mar walba dareenka shacabkiina soo doortay dee baan matelaynaa.
Muddada 14-ka sanadooda waxaa loo soo gudbiyey intaasoo kunoo wasiir oo ay ansixiyeen, mid qoran iskuwaalifad ku diidan golo baarlamaanka kuma jirto. Miisaaniyadaa loo keeno waxay ku ansixiyaan duudub. Golahu 14-kaa sanadooday joogeen waxba may qabaneen.
Midho dhalka iyo ka midho iyo natiijada ka soo baxday waa wax kale, laakiin in Soomaaliya lala hadlo waan ansixinay. Waxaanay ahayd muddo platform negotiation Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray.
14 sannadood baad golaha fadhiideen. Maxaad dareetaa markaad aragtaan baarlamaankii Puntland, kii Soomaaliya, kii Etoobiya oo marba dib loo dooranayo, idinkoo iska fadhiya? Maxaad dareentay labadiinba?
Waxaanu dareennaa horta annagu baarlamaanka Puntland aad sheegaysaa.
Xeerkii saxaafadda ee 2004 baarlamaankiidii ka horreysay sameeyey, idina 2007 wax ka bedesheen. Maalin walba saxaafadda dacwad ciqaabe baa lagu soo ogaa.
Aad baad Ma kaaga jawaabaa?
Me xeerka?
Golaha Wakiilada Somaliland waxaa dadka dhila ay ku eedeeyaan in mooshinada waaweyn ama shaqada xeerarka aad ka qaadataan laaluush si aad u meel marisaan. Waxaa jirta marka go'aan imaado, sida kii dekadda Berbera, saldhigga military, haamihii shiidaalka iyo xeerar badan oo kaleba ay xukuumadihii Somaliland soo maray oo aad ku dalbataan laaluush. Dooda noocaasa maxaad wala iska difaacaysaa?
Horta kelmaddaasi runtii laaluun waa kelmad.
Waxa weeyaan Lacagta ummadda oo dhan yaa ka mas-uula ka dabategeeda, ilaalinteeda, wax ka weydiinteeda.
Dastuurku siinaya.
Markaa waxun baynu kusoo gabagabaynayna, habaar idinla dooni mayno, ummadda ducada nagama inaa shaqaysan.
Runtii anigu inay doorasho dhacayso waan qabaa, laakiin waxaa ka horeeya in la wada hadlo oo qodobka saami qaybsiga la iska qanciyo.
14-kaas sannadood aad shaqaynayseen ee qaranka shaqadoodiiseen ee sax iyo khaladba jiray, ma jirtaa waxaad ummadda ka dalbanaysaan cafis ah waxaasan ku khaldanay?